Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdega isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, isaga oo duldhigay amar culus. Kulankaas ayaa goordhow kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya. Maxaa laga wada hadlay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saara oo si share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Goordhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa kusoo gabagaboobay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, oo ay ku jiraan taliyaasha militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ka nabad sugidda iyo saraakiil kale. Dhammaan kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladda amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxa laga yeelayo hub ururinta ee wadda dowladda, sida loo maareeyey dhacdooyinkii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo qodobo kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu carabka ku adkeeyey in marnaba aanay suurtagal ahayn in qoray dowladda mooyaane aan qora kale lagu arki karin caasimadda, isagoo aan diiwaan gashanayn, la aqoonin cidda iskale, sida loo isticmaalayo iyo sababaha intaba. Madaxweynuhu wuxuu saraakiisha faray inay ku adkeystaan sugidda amniga, gorgortana aanay ka gelin, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgalka hubka dhigista caasimadda, taas oo uu ku sheegay inay tahay waxa ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay ku haminayaan in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo nabdoon, hubka tirada badana laga mamnuuco, nabadgelyada magaaladana laga shaqeeyo. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa saraakiil aad iyo aad u kala fogaaday intii uu socday khilaafka gacanka hadalka ah ee u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka. Waxaa la xasuustaa in taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ay aad iyo aad isugu khilaafeen qaabkii loola dhaqmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo kasoo laabanaya xaafadda Miranaayo, isla markaana kusoo laabanaya gurigiisa uu ku yaala Kilometer 4, halkaas oo ay dhexda u galeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, iyada oo uu la socdo taliyaha ciidanka xoogga dalka, isla markaana uu hogaaminayo. Taliyuhu arrintaasi ayuu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, waana midda keentay inay isqabtaan labada dhinac. Hase yeeshee ugu dambeyn kulanka ayaa la faray saraakiisha in lagu shaqeeyo aragtida madaxweynaha, kala dambeynta iyo sidoo kale wada shaqayntana aad iyo aad in loo ilaaliyo, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo khilaafka dhex abuuri kara hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Intii kulankan aanu dhicin ayaa la sheegay sidoo kale inay saraakiishu ay kulamo ku yeesheen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, halkaas oo si gaara marka hore iyagu ay uga soo wada hadleen. Kadibna madaxweynaha ayaa dalbaday in kulan guud la isugu yimaado. Sidaas ayayna ku suurto gashay in la tago Villa Soomaaliya iyo xafiiska amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa wada dardargelin xoog leh oo amniga caasimadda kor loogu qaadayo, iyada oo dowladdu ay sheegayso inuu weli sii soconayo hubka dhigista lagu sameynayo caasimadda dadka jooga ee hubka haysta, hubkaas oo aan dowladda u diiwaan gashanayn. Waa tallaabo weyn oo dowladda Soomaaliya ay qaadayso, iyada oo mucaaradku u arkaan tani mid iyaga lagula dagaalamayo, islamarkaana la rabo in lagu cabiriyo, waa sida iyagu ay sheegayaan. Haddaba wixii kasoo kordha arrimahan oo dhan halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed oo follow soo dheh, muuqaalkana like noo saar oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aragtidiina ka dhiibta, sidee baad u aragtaan?